Su-aasha 207, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheikh, qof hadduu ku geeriyooda salaada dhexdeeda, ma laga bixi karaa salaada?
Bismillaah. Waxaan u fahmay ruuxa geeriyooday ee salaadda dhexdeeda ku geeriyooday si loo caawiyo dadkii la tukanaya salaadda ku jiray ma uga bixi karaan salaadoodii? Hadday sidaa tahayna jawaabtu waa haa. Iska dhaaf ruux dhintay ee salaadda adoo ku jira waxaa looga bixi karaa limaslaxatin muhimma aw lidar'i khatar. Maslaxa muhima hadday timaaddo oon salaaddii lala sii wadan karin, ama khatar baa timid haddaad salaadda sii wadato dhacaysa, markaa salaadda waad ka bixi si aad maslaxadaa u ilaaliso, kadibna salaaddii baa tukan, ama khatartaa aad u baajiso, kadibna salaaddaadii baa tukan. Waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid a culimmadu, maalan adoo salaad ku jira ayaa waxaad aragtay abeesaad aragtay, abeesadana hala dilaa la yidhi meesha lagu arkaba. Hadday ka maarmi weyda inaad salaadda uga baxdo dilkeeda waad ka bixi, laanna xadiiskani baa ku soo arooray salaadda idinku ku jira haddaad aragtaan inaad dishaan. Xoolo xataa waxay yidhahdaan culimmadu qiimo leh hadday salaadda ku fakanayaan salaadda waad uga bixi. Masalan boorsadaadii aad wadatay ama kabahaagii qiimaha lahaa ayaa adoo salaad ku jira yaa tuug la cararay, tuug baaba la boodayba, salaadda ma isaga sii jire? War kabaha dhacso, waa limaslaxa, maal baa lumaya soo ma? Ama liiqaatati malhuuf, ruux dhibaataysan baad u kaalmaynaysa. Maalan waxaad aragtay ilmo yaroo dab ku sii dhacaya, mid rafaadsan, haddaad salaadda sii wadatana dabkiibuu ku dhici, ama halaq baa qaniini raba, ama khatar buu ku jiraa, marka salaaddii waad ka bixi si aad u badbaadiso. Haddii intaasoo dhan salaadda looga bixi karo ruux muslimoo naftu ka baxday, dabcan salaadda markaa lagu jiro naftii ma ka baxday mise ma kama bixin lama garan karo, laakiin ruuxii waa dhacay soo ma? In lays yidhahdo ha la badbaadiyo salaadda looga baxo marka waa mashruuc. Walacalla waxaa laga yaabaa masaladaa inuu daliilu yahay dhacdadii alkhaliifatu araashid Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waad garanaysaan isagoo salaadda ku jira, salaadda subax dadka tujinaya, ayuu ninkii gaalka ahaa toorri geliyey, mindi buu geliyey. Ninkii markuu Cumar caloosha dilaaciyeyna wuu cararay. Saxaabadii salaadda ku jiray ninkii bay damceen inay qabtaan, ilaa wuxuu dilay rag fara badan buu dilay. Markii dambena isagii mindidiisii waa la isla qabtay. Salaad bay raggaasi ku jireen, laakiin khatar baa timi. Saxaabadii nebiga sal lay slam baa sidaas sameeyey, wax khilaafayna ma jiro. Sidaas daraaddeed salaadda waa looga bixi karaa limaslaxa raajixa ama lidar'i mafsada ama khatar, waa looga bixi karaa, wallahu aclam.